Waqtigan aynu ku jirno, tiknoolajiyada cusub waxay noo suuro gelinaysaa inaan xiriir la sameyno dadyo kala duwan oo ku kala nool qaaradaha kala duwan, ha ahaata asxaab amaba ehel, amaba inaan barano dad cusub oo laga yaabo inaan jacayl u qaadno. Haa, taas way dhacdaa. Ma kugu dhacday adiga qof maqan oo dhoof ku maqan oo aad ka baratay aaladda internetka inaad jeclaatay? Jacaylkaaga haddii uu kaa fog yahay, uu ku nool yahay wadan kale, ma awoodid markii aad u xiisto inaad aragto, markii uu khilaaf imaado inaad is aragtaan oo kale. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in duruuftu ay ku ciisho aada u safri karin qofkaagii oo aada gaari karin halka uu joogo. Taas ayaana suuragal ka dhigeynin inuu xiriirkaasi kusii taagnaado lagu dheer, oo waxaa laga yaabaa inuu halkaasi ku baaba'o. Khasaarooyinka uu leeyahay xiriirka fog waxaa kamid ah kelinimo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad gudaha ka dareemeyso kelinimo, maadaama qofkaaga uusan kula joogin halka aad ku sugan tahay. Masayr xad dhaaf ah. Hinaasaha waa waxa ugu badan ee guryaha iyo xiriirada ay ku burburaan. Labada qof haddii ay kala fog yihiinna, hinaasaha ayaa bato oo ma ogid xaaladda qofkaaga uu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku labalabeyneyso oo aad ku sheekeysanayso, talow saacadan hebel ma qof buu la joogaa, heblaayo ma qofay la joogtaa. Mara kaa fogna dhaxan kaama celiso, hore ayay Soomaali ugu mahmaahday. Khilaafka way adag tahay in la xaliyo marka uu yahay xiriirku mid dadka ay kala fog yihiin amaba lamaanaha ay kala jiraan laba badan. Waayo dadka khilaafka badanaa waxay ku xaliyaan is-horfadhiisas, in laisku imaado, arrintii markaas jirto laga wada xaajoodo oo lasoo horfadhiisto, kadibna si xal waaro loo gaaro, xiriirkana halkaas uga sii socdo. Haddii balse aysan jirin labada qof wax kulmin kara, ma sii jiri doono xiriirkaasi. Tiknoolajiyadda 90% waa faa-iido, 10-ka kale waxaan u fiirineynaa dhinaca kale. Ma heli kartid mar walba internet, cilad ayaa ku imaan karto. Waxaa laga yaabaa duruuf daqli inay jirto aada heli karin data mar walbo, qofkaagiina sidaas aada ula xiriiri karin. Way adag tahay inaad ku xisaabtanto internetka oo waayo waxan waa tiknoolajiyad, waa uu go'i karaa. Warar dhowaan lasoo shaaciyay ayaa sheegaya in 8 bilood kadib guud ahaan caalamka laga jari doono internetka. Dadka xiriirada fog ka dhexeeya, talow sidee kula tahay inay u loolaan doonaan amaba xiriiradooda uu usii jiri doonaa? Maskaxdaada qiyaas u fikir. Safar inaad gashid si aad u aragto qofka xiriirka kaala dhexeeyo waa laga yaabaa inay adkaato duruufo jira awgood oo aadan awoodin tigidhka amaba bixinta lacagta duulimaadka, ama aad ku qasban tahay inaad bixiso qofkaagii markuu ku imaanayo lacagta duulimaadka, balse awoodda ay weeqayso. Sidaas la ajligeed way adkaanaysaa inaad is aragtaan oo aad kulantaan. Xiriirka masaafada dheer kaliya ma ahan in labada qof ay kala joogaan laba wadan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inuu jiro qof jiro gobol iyo gobol kale oo xiriirka dhexeeyo. Taasi xitaa waxay noqotaa xiriir masaafo dheer, waayo labadaba safar ayay u baahan yihiin midkood inuu soo galo si qofkan uu qofka kale u arko. Way adkaanaysaa inaad barato dabeecadaha qofkaaga kale maadaama aadan wada joogin. Soomaali waxay ku mahmahdaa qofka aad barashadiisa rabto ama jid la mar ama jaad la cun, oo ay ka dhigan tahay inaad wax wadaag noqotaan. Faa-iidooyinka uu leeyahay xiriirka masaafada waxaa ka mid ah inaad heli doontid firaaqo oo aad targetka ku saarto hadafyadaada si aad uga dhaweyso guulaha noloshaada. In aad masaafo dheer kala joogtaan adiga iyo qofkaaga, aan ku xasuusiyo, waxay faa-iido u tahay jacaylkiina, waayo labada qof markii ay kala fog yihiin aada ayay isugu xiisaan. Taasna waxa ay sii sababi kartaa inuu sii jiro oo uu sii noolaado xiriirkiina, aayo waari iyo guur nololeedna uu gaaro. Daawade, adigana daawanaya, ma laga yaabaa qof kaa maqan oo kaa fog inaad xiriir la sameyso oo nolol wadaag aada la yeelato? Maxaase ku dooratay? Qaybta hoose ee faaladan inoogu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.